Maanta sidii gorgoradaha la idiin xiro. Xaafadda Raxweyntaa la dhahaa, muddo badan aan ku noolnahay.
Xaafadeena waa ku dhimanaynaa, cid nagala raysana malaha, nalagamana jebinaayo, annagaana iskale.
Annaga ma doonayno dulmi in nagula galo. Waxaan ka xignaa geeri, ma rabno, mana rabi doonno. Meydkeennaa lagala qaada. Haddou maamul jiro, hadday islaamnimo jirto, hanala soo gaaro.
Sidaad u jeedaan, halkan waxaa ka socda dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigayaan dadka shacabka ee degan xaafadda Baydhabo Yarey. Waxay dadkan ay sheegeen in dhowaan lagu wargeliyey in laga barakicinayo guryahooda, islamarkaana ay sheegeen in loo qabtay muddo kooban si ay u baneeyaan. Dadkan oo ka carooday amarka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lagu barakicinayo guryahooda ayaa maanta waxay isku yimaadeen laamigan, iyagoona cabiraya dareenkooda. Waxay sheegeen in marnaba aysan awoodin inay bixiyaan qarashaadka ay dowladda ku soo rogtay amaba inay ka baxaan guryahooda. Qaar ka mid ah ayaa la dhex qaadi doonaa muuqaalbaahiyaha Himilo Soomaali TV.
Xaafadeenaa nalagu soo weeraray, shalaa naloo imaaday, guryihiina dumis waayaa nala dhaha, 2 beriyaa muddo haysatiin. Annaga xaafaddan waa u soo sabarnay, 10 sanaa deganeen, dhulka waa gadannay, annaga cid baad kama qaadanin. Waxaana lagu haystaa laamiga xunkan oo bishii lixaad 28-keeda la xarig jaray. Guddoomiyaha degmada Kaxda wuu noo imaaday saakay, hanjabaaduu noogu imaaday, wuxuuna la leeyahay laamiga annagaa iskale, laamiga baneeya. Annaga xaafaddeena waa ku dhimanaynaa, cid nagala raysana malaha, nalagamana jebinaayo, annagaana iskale, waana u soo rafaadna, waana u soo dhigtoona, cid nagala.
Waxaan ogeysiinahayaa dhammaan dadweynaha ku nool degmada Kaxda in ay maanta nala soo galay, ay dhaheen guryahan waa dumis. Waxaasna wax suuragal ma ahan. Waa guryo goofley laga gatay oo intaasoo sana la degnaay oo canshuur laga qaadanayo oo wax walbo. Marka waxaa leeyahay dadweynaha inay iskugu soo baxaan maanta mudaharaadkan. Laamigaa 3 biri uu dhisan yahay, 3 biri ay dhibkaas nagu wadaan. Xasan Shiikhna waa ka warhaya, asaamase madaxweyne ka ah. Xasan Shiikho, waxaan ku leeyahay Xalane wax ka dhacsaa leeyahay. Xalane Maraykana kuu joogo, Qaramada Midoobaa malaayaalkaa daldalanayo, ayaga ka dhacso. Turkiya kuu joogto, si bareer ay kuu dhacaysaa, waa ka hadli laadahay. Marka waxaa leenahay dadweynaha masaakiinta ka leexaniyo, dadka wax la dhacsan kartid la dhacsaniyo.
Dhammaan walaalaha muslimiinta ee meel kasta ay joogaan, waxaan caddaynaynaa maanta dulmi cad in nagula haysta, annagoo ah reer Baydhabo Yar ee khaasatan ka tirsan Kaaxda waaxda saddexaad. Dulmiyaa nagula haystaa xaafaddeena, dukumiinti ay leedahay, dhul sharciyaysan waa. Dowladda sanad kastay cashuur naga qaadaa, dhulkeenna hanala soo gaaro. Dulmiyaa nagula haystaa. Madaxweyne, mudana madaxweyne, cod dheer iyo cod gaaba waxaan kuugu leeyahay dulmi cad aa nagula haystaa. Madaxweyne, haddaa raalli ka tahay, ma ogi ani dadka haddaa raalli ka ahayn, madaxweyne naga qabo. Madaxweyne, xaafaddan 2017-da ilaa ay haddaan degannahay, dulmiyaa nagula haystaa. Sanad kasta waa nagala qaadaa cashuurta. Aniga khaasatan 2017-da ilaa ay haddaan degannahay, waa dhul sharciyaysan, waa dhul dulmi lagu haysto. Hadday muslimnimo jirto, hadday arxannimo jirto, haddou maamul jiro, annaga ma doonayno dulmi in nagula galo. Waxaan ka xignaa geeri, ma rabno, mana rabi doonno. Meydkeennaa lagala qaada. Haddou maamul jiro, hadday islaamnimo jirto, hanala soo gaaro, hanala soo gaaro. Dulmi cadaa nagula haystaa, hanala soo gaaro. Waxaan degannahay xaafadda Baydhabo Yarey, khaasatan waaxda waxaan degannahay degmada Kaxda saddexaadaan degannahay. Dulmiyaa nagula haystaa xaafaddeena, sharci waaye, sanad kasta lacagaa nagala qaadaa. Hanala soo gaaro hadday muslimnimo jirto waay.
Maxasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiis dhul aan leenahay oo dawlad ahayn oo lahayn, dhul dawladeed ahayn oo masabarloog leh oo muddo badan ku noolnahay, in maanta tuugo iyo xulufadeed intay isa soo baxaystaan naga qaataan, yeeli mayno, yeeli mayno. Nimanka Raxweynta ah oo matalo xaafaddan matalo, ha ka soo dhiidhiyaano tuugada, ha ka soo dhiidhiyaano, waxba yay reebin. Maanta sidii gorgoradaha la idiin xiro. Xaafaddan Xaafadda Raxweyntaa la dhahaa, muddo badan aan ku noolnahay. Ha nalaga soo gaaro tuugada iyo xulufadeeda. Qoryaana loo qaatay, yeeli mayno, waan ku dhimanaynaa, waan ku dhimanaynaa. Ha nalaga soo gaaro tuugada. Haa, Kaxda weeye, Kaxda degmada Iftinaa la dhahaa. Kaxda nalaga xukumaa 24 sanadka markii la gaaro canshuuraa nalaga qaadaa, markastaa nalaga qaadaa. Ma diidno, dowladda waa u hoggaansannahay. Inay tuugana dhacaan yeeli mayno. Ragga Raxweyn oo matalo.
Cagaweynow, Gaalkacyaad ka timiday, Gaalkacyo ku qaada noolo ooste haddaad qaadaysa. Goofka heer oo maxaad maahan, goofka Cabdulla Odowaa maahan.
Xildhibaanne xildhibaanaan u leenahay Ismaan Xadoole waa maqlaa. Xildhibaan Cagaweyne, adaa u joogto, adaa noo joogto meeshaas, booskaas adaa noo joogto, Goofley adaa u taagan.
War Bidhaanow, haddaad noolo ooste wax ku qaadayso, Buuhoodle ku qaado, Laascaanood ku qaado. Magaalada Muqdisho adiga kuma dhalanin, waxaad ka timiday Buuhoodlaad ka timiday.
Looma kala harin. Sababka loogu kala hari waayena waxa waaye niman xoogaa yaroo balaqa sita waaye, balaqa ka reebta isleeyihiin.
War balaqa Ilaaha cunno idin siiya, Ilaahaa subxaana wa tacaala idin abuuray, Ilaaha idin deeqi doona.
Xaaladda la xiriirta hantida iyo dhulalka magaalada Muqdisho ayaa marba marka ka sii dambeysa isu beddelaysa masraxiyad riwaayadeed oo ay jilayaan dad awood iyo hanti haysta, halka qoysaska danta yarna ay noqdeen dhibanayaal joogto ah oo waayey meel ay u ciidhsadaan. Arrintan oo xanuun iyo cadho xooggan xambaarsan ayaa mar kale dib u soo laba kaclaysay kadib markii odayaasha dhaqanka iyo ehelada qoysaska reer Axmedey Awmaxaad iyo reer Odowaa ay caasimadda Muqdisho ku qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hadlayaan dhac bareer ah iyo boob baahsan oo lagu hayo dhulkooda dhaxalka ah ee ku yaalla degmada Daarusalaam ex Yaaqshiid, gaar ahaan aagga istaraatiijiga ah ee ku dhow qubuuraha Muqdisho. Qoysaskan oo si adag u muujiyey dareen caloolxumo iyo caro leh ayaa si aan kagabasho lahayn farta ugu fiiqay isbahaysiga dhuleed oo isugu jira mas'uuliyiin dowladeed, saraakiil ciidan iyo shirkado danaystayaal ah, kuwaas oo awoodda qaranka iyo hantida dadweynaha u adeegsanaya sidii ay shacabka danta yar uga faramaroojin lahaayeen dhaxalkooda. Eedeymaha kulkulul oo ay madashu ka jeediyeen odayaasha qoysaskan ayaa si toos ah u abbaaraya shakhsiyaad magac ku leh bulshada dhexdeeda oo ay ka mid yihiin sarkaalka booliiska ah ee Axmed Ciro iyo taliye Yaasiin Ganey, kuwaas oo halkii sharciga ay ka ilaalin lahaayeen lagu eedeeyey inay horkacayaan xoog sheegashadan. Sidoo kale waxaa farta lagu fiiqay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne iyo guddoomiyaha degmada Daarusalaam Mire Salaad Dhuxulow oo la rabay in ay u adeegaan shacabka, balse u muuqda hadda kuwa qayb ka ah dhibaatada, dhaqaalana ku bixinaya sidii cagaf-cagaftan ay ugu taageeri lahaayeen duminta hantida qoysaskan. Waa caloolxumo iyo maalin madow marka dadkii loogu talagalay in sharciga iyo kala dambaynta ilaaliyaan ay noqdaan kuwa hortaagan boobka goofafka qoysaskan oo taariikh fog ku leh dhulkan deegaanka ah. Qoysaska reer Axmedey Awmaxaad iyo sidoo kale reer Odowaa oo lagu daray odayaashan dhaqanka waxa ay qayladhaan iyo baaq deg deg ah u direen madaxda ugu sarraysa dalka iyo hay-adaha garsoorka, iyaga oo sheegay inaysan marnaba aqbali doonin, raallina ka noqon doonin in dhulkooda lagu tagrifalo, sharcigana ay horgeyn doonaan cid kasta oo qayb ka ah dulmigan qaaban ee lagula kacay ehelkooda.
Maanta waxaa u soo bannaan baxay nin wasiira oo la yidhaahdo Wasiir Bidhaan, nin xildhibaana oo la yidhaahdo Xildhibaan Cagaweyne. Waxaa u soo baxay taliyaha boliisa milataro Maxamed Koronto. Waxaa u soo baxay Cabdifataax, taliyaha booliiska degmada Daarusalaam. Waxaa u soo baxay taliyaha afarta saldhig Yaasiin Ganey. Waxaa u soo baxay ragga degmada Daarusalaam oo dhan ka shaqeeya, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu xogeeye yahay hadduu cid kasta yahaba, kulligood looma kala harin. Sababka loogu kala hari waayana waxa waaye niman xoogaa yaroo balaqa sita waaye. Balaqa ka reebta isleeyihiin. War balaqa Ilaaha cunno idin siiya, Ilaahaa subxaana wa tacaala idin abuuray, Ilaaha idin deeqi doona. Ilaahay baa wixii mulkigiisu badan yahay, Ilaahay qasnadihiisu buuxaan. Ilaahay xalaal ku barya, Ilaahay xalaal wax uga doona, Ilaahay xalaal Ilaahu nasii. Ilaahay qof kasta ou abuuray afkiisa ou kala jeexay inuu wax ku rido asaga ballan qaaday ilaa iyo maalinka qiyaama naftu ay ka dhacdo, ajashiisu dhammaato. Ilaahay risqiisa qoray. Sare la dhiso iyo dabaqyo la dhisa cidna wax ku tari maayaan. Goofkan ree Cabdulla Odowaa iyo ree Ow Maxaad waa goofaan bilaash lagu qaadan karin. Waxaan maqalnay Arbacadii dhoweed inuu ina Caga Weyne uu keensaday nalo osto oo gobolka la tegey. Nalo ostadaasoo nalo osto socota maaha, waa nalo osto falsificationa, waa wax lasoo been abuuray, waa wax lasoo dhoodhoobay, waa waxaan wax ka jirin aysan jirin. Kolley baana waxaan u malayhaa ninka uu u geeyey oo duqa magaalada ah waa nin aqoon-yahana, waa nin sarkaala, waa nin buliisa, waa nin kala yaqaana waxa la keenay iyo waxa la keenay waxay yihiin. Dukumentiga annagu aan haysanana gacantiisoo ku jiraa duqa magaalada, waa ogyahay. Waxaan leenahay dhulkaasi aan lagu kadsoomin, dadka Soomaaliyeed oo iska jira.
Sharciga in la ilaaliyo, dowladda ay ilaaliso, dadka u adeega ay ilaaliyaan, wasiirada ay ilaaliyaan, xildhibaanada ay ilaaliyaan. Xildhibaan Cagaweyne waaye ninka waabsamila, Wasiir Bidhaan waaye ninka waabsamila, taliyaha qaybta Koronta waaye ninka xaqiiqada ku qancila, guddoomiyaha degmada Daarusalaam Miro Salaad Dhuxulow waaye ninka qancila oo hantidaas maalin walba aan idaacadda la hor fadhino Dhulkaas goofka ah waxaa milkiyadiisa iskale reer Ow Maxaad, waxaa milkiyadiisa iskale Cabdulle Odowaa. Waa dhul ku yaallo duleedka magaalada Muqdisho, jaamacaddii Muqdisho iyo intuu u dhexaysa Cali Turcaaye. Goofahoodii rasmiga ahay waaye, qabuurahoodii soo jireenka ahay oo abka ab ku duuganaa ku dhex yaallo. Dukumentigaas 80-kii ilaa 89-kii, 88-dii ilaa 89-kii ayaa lagu leeyahay. Notaayooyinka magaalada Muqdisho ku yaallo oo ay ugu horeeyaan reer Sheekh Xasan loogu aamini og yahay magaalada Muqdisho, notaayooyinka wax wareejiyo ayaa laga helayaa. Notaayooyinka Xamar daafihiisa ku yaallo, magaalada faras magaalaheeda meel kasta ku yaallaan, Suuqa Xoolaad, Bakaaraha, Suuqbacaad, Kaaraan, Wardhiigley, Hodan, degmooyinka Xamar inta nootaayo ku taallo, dhul lagu kala wareegsaday ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre inta ka dambaysa, ilaa dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan, ilaa dowladdii kumeelgaarka ahayd oo muxuu ahay Sheekh Shariif iyo Cali Mahdi iyo Cabdulaahi Yuusuf, ilaa iyo up to now wakhtiga hadda aan joogno ayaa maantay la kor saaray noolo ooste lagu qaadanaa. War bidhaanow, haddaad noolo ooste wax ku qaadayso, Buuhoodle ku qaado, Laascaanood ku qaado. Magaalada Muqdisho adiga kuma dhalanin, waxaad ka timiday Buuhoodlaad ka timiday. Warkaa inta la taagan tahayna waxaana ka gadmaynin Khaatumo State inaad maantay la timaadid shacbiga Muqdisho nabada ee aad dhulkoodii goofka ahay ee milkiyadda ahay ee dukumiintiga ahay inaad ku qaadato ambaad ku jiriso waa ayaan darro, waana wax laga ashahaato, ummaddana ay la yaabto. Cagaweynow, Gaalkacyaad ka timiday, Gaalkacyo ku qaado noolo ooste haddaad qaadaysa. Goofka heer oo Maxaad maahan, goofka Cabdulla Odowaa maahan. Ninka la yidhaahdo Miro Salaad Dhuxloobow, degmadaas Daarusalaam inaad boobto laguguma dhiibin. Goofka Rati Weynaa la yidhaahdaa, degmada ay ku taallo Rati Weyno waaye. Shala maanta inaa Daarusalaam ula baxdeen. Daarusalaam laguguma dhiibin inaad boobto goofti reer Odowaa iyo inaad boobto goofti heer oo Maxaad oo adiga adoogaya adoogiis intuuna dhalin goof la leeyahay aheyd. Maantay waxaa ayaan daraa adoo guddoomiye degmaa inaad waxaas hoos ka kalkaasho. Hada wabillahi towfiiq.
Ninka la celi la'yahay oo la loodi la'yahay waa xildhibaan Cagaweyne. Waa xildhibaan golaha shacabka Soomaaliyeed u dhaartay in dastuurka waddanka Soomaaliya lagu dhaqa amba ay Soomaali ku heshiisay in uu tixgeli doono. Waxaana laga celi la'yahay hanti maguurto ah oo dad masaakiina leeyihiin, kuna leeyihiin dukumiinti soo baxay 1800, 1988-dii, 89-kii. Waxaa jira dowlad Soomaaliyeed, dowladda dhexe ah, sifo sharciguu ku soo baxay, sifo sharcigaa lagu degan yahay, sifo sharcigu milkiya xalaala ku yahay. Ninkii cabiray iyo gooflahana ma is haystaan. Dhulkaasna ma aha dhul dan guud ah, waa dhul milkiyad dad leeyahay, dad loo cabiray. Xildhibaan Cagaweyne waxaan leenahay ka waantow hantida shacabka. Waxaa u dhaaratay kitaabka Ilaahay gacanta u marisay, waa in aad ilaali doonto shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada, kala dambaynta iyo dastuurka Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay dowladda hoose dhul ninkiisaa le, hanti hantina hanti ma kor qabato. Soomaali shareecadana waxay leedahay alxaq lima sabaq, wixii horreeyey dukumiinti nikaax nikaax ma kor qabto. Dhulkaas waa nikaaxsan yahay, dukumiintikan uu ku nikaaxsan yahay, nikaax cusubna ma qaban doono, yaana lagu daalin.
Goofka heer Odowaay iyo goofka heer Ow Maxamed oo dhibaato oo kala go' lahayn ay ka socoto. Wax dhibaatadaasna waxaa nagu wada, Ilaahay kuuma samadide, Axmed Ciro nin la yidhaahdo aad aad ugu badan oo hawshaas aad u xasaasi u wado, iyo Axmed iyo Cagaweyne, xildhibaan Cagaweyne. Ilaahay kuma samadiide, xildhibaanne xildhibaanaan u leenahay. Ismaan Xaadoole waa maqlaa. Xildhibaan Cagaweyne, adaa u joogto, adaa noo joogto meeshaas, booskaas adaa noo joogto, Goofley adaa u taagan, beeshaan nahay adaa u taagan, xildhibaankeeda adiga ah, inaad difaacdo adaa lagaa rabaa.
Waxaan leenahay dowladda xilliga ay dowladda Maxamed Siyaad Barre oo ay taliyeysay dhulkii la baxshay ayuu ka mid yahay dhulkaas. Waxaan codsahaynaa in mataqaanaa dhulkaasi dadkaasi ay ka waantoobaan nimankan, dowladdana ay faraca dowladda oo madaxweynaha u sarreeyo Oo mataqaanaa ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan leenahay nimankaas haddii muslimna ma jirto oy daacad jirto, goof la dhul la baxshay oo danguud lagu baxshay oo mataqaa xildhibaan nooloos loo keensaday oo danguusa beledka waa ku badan yahay, laakiin halkayna danguud ma ahan. Sidaas darteed waxaan rabnaa in laga waantoobo oo laga waantoobo oo laga waantoobo dadka oo ah mas-uuliyiinta oo xildhibaanada sheeganayo oo hadda xildhibaano loo dhaariyey oo mataqaana dadka oo inay haddana wax dhacaan rabaan. Waxaan rabnaa inay ka waantoobaan, inay ka waantoobaan dadka u dhaarteen, kutubka gacanta loo gelshay, inay hadda hantidayna boobaan, ayagoo mataqaanaa 4.5 lagu yimid, xataa aan iyaga ahayn gobollada waqooyi ka yimid.